Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo war cusub ka soo saadhay halka ay marayaan wadahadalladii Turkigu garwadeenka ka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo halka uu imika taagan yahay xiriirka labada dal, iyadoo ciidamada Itoobiya ay dhaqdhaqaaq iyo sharci daraaha ka wadaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku ammaanay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka tirsan madasha mucaaridka inuu taageeray madax bannaanida Somaliland, iyo Rooble oo si deg deg ah uga falceliyey arrinkaasi iskana bari yeelay inuu taageersan yahay gooni ugoosadka Hargeysa. Ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo ku geeriyooday dagaal culus oo ay la galeen haraadiga kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ay kula dagaalamayaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Siyaasiyiinta mucaaridka Soomaaliya oo bilaabay abaabul iyo weji cusub oo ay ku wajahayaan madaxtooyada kadib markii ay soo xirmeen wadahadalladii u dhexeeyey labada dhinac ee la doonayay in lagu dhammeeyay khilaafka ka dhashay doorashooyinka iyo waxkabeddelka dastuurka. Iyo doorashooyin xasaasi ah oo maanta ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, halkaasoo laga dareemaya saxmad aad u sarraysa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay halka ay imika marayaan wadahadalladii ay garwadeenka ka ahayd dowladda Turkiga ee u dhexeeyey Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasoo ujeedkoodu uu ahaa in xal looga gaaro xiisadda labada dal ee salka ku haysay damaca badda ee Itoobiya iyo heshiiskii ay la gashay Somaliland 1da bishii Janawari 2024. Safiirka dalka Itoobiya u fadhiyaha magaalada Ankara ee dalka Turkiga, Aadan Mohamed, ayaa waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in baaqii Ankara ee lala galay Soomaaliya uu yahay mid shaqaynaya, wuxuuna ammaanay doorka Turkiga ee dib u hagaajinta xiriirka labadani dal ee dhacaha gobolka Geeska Afrika. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa safiirku waxa uu iftiimiyey muhiimadda ay leeyihiin tallaabooyinka Turkiga ee lagu ilaalinayo nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Baaqa Ankara waxa uu ka dhashay wadahadallo ay dhexdhexaadisay dowladda Turkiga oo uu hogaaminayay madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Turkiga ayaa sidoo kale ammaanay xilligani halka uu marayo xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo sharci darraa haatan ka wadaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo sidoo kale ay ku galeen dagaallo ka dhanaha ciidanka dowladda Soomaaliya, walow aysan ilaa iyo imika xukuumadda Muqdisho qaadin tallaabo ka dhan ah ficilada ay samaysay Itoobiya. Itoobiya waxay heshiis la saxiixatay bishii Janaayo 1deedii 2024 Somaliland, kaas oo ay ku helaysay marin badeed. Taa beddelkeedana waxay Somaliland ugu ballan qaaday aqoonsi. Taasi waxay abuurtay xiisad xoog leh oo ka dhex bilaabatay labadani dal ee jaarka ku ah gobolka Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo qarnigii aynu ka soo gudubnay ay dagaallo waaweyn ku dhex mareen gobolka. Hase yeeshee bishii Maarso ayaa labada dal ay isku raaceen inay xalliyaan khilaafkooda. Bishii Disembar 2024 waxay ku heshiiyeen baaqii Ankara si loo dhammeeyo ismarinwaaga iyo xiisadda gobolka. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Turkiga waxa uu sheegay in baaqii Ankara uu adkeeyey sida ay Turkiga uga go'an tahay xasiloonida, xalinta khilaafaadka iyo iskaashiga gobolka. Dadaalada dhexdhexaadinta ee Turkigu waxay gacan ka geysteen dejinta xiisadaha, joojinta isfahanka labada dhinac iyo taageeridda hindisa nabadeed oo mustaqbalka foga. Safiirku waxa uga mahad celiyey madaxweynaha Turkiga Erdogan dadaaladiisa ku aadan xoojinta wadahadalada dhinacyada, wuxuuna xusay in booqashooyinka dhex maray madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya ay abuureen jawi ku habboon in looga wada hadlo arrimaha labada dal ay isku hayaan. Isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsan horumarka wadaxaajoodyada Soomaaliya iyo Itoobiya, safiirku waxa uu sheegay in inkastoo aan weli la qaban wejigii labaad ee wadaxaajoodyada farsamo, haddana uu xiriirku weli yahay mid wanaagsan, wuxuuna rajo weyn ka muujiyey in wadahadalladu ay sii socon doonaan, isagoo sheegay in aysan jirin sabab ay ku istaagaan. Weli ma jiro taariikh la isku raacay oo loo qabtay wejiga labaad ee wadahadallada farsamo, ayuu raaciyey danjiraha Itoobiya ee Turkiga, wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay in baaqii Ankara uu yahay mid dhaqangala. Waxa uu tilmaamay in dooduhu aysan ahayn oo kaliya kuwa dhex maray madaxda, balse ay sidoo kale gaareen heer wasiiro, wuxuuna carabka ku adkeeyey magacaabistii dhowaan ee safiirka Itoobiya ee Muqdisho, taasoo calaamad u ah xiriirka caafimaadka qaba ee hadda ka dhex jira labada dal. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in baaqii Ankara uu door weyn ka qaatay fududaynta wadahadallada nabadeed, wuxuuna sheegay in dhinacyadu ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay nabadda gobolka, taasoo uu aaminsan yahay inay horseedi doonto xiriir wax soo saar leh oo lagu sii wada wadaxaajoodyada labada dhinac. Mar la weydiiyey danjiraha haddii la filan karo xiriir ka sii wanaagsan oo dhex mara labada dal, wuxuu ku jawaabay: "Waa maxay sababta? Doorasho kale ma haysano hadda." Itoobiya waxay weyday dekadaheedii Badda Casa horaantii 1990-meeyadii kadib dagaalkii xorriyadda ee Eritrea, kaasoo socday intii u dhaxaysay 1961-dii ilaa 91-dii. Sannadii 1991-dii Eritrea waxay xorriyaddeeda ka qaadatay Itoobiya, taasoo horseeday in la aas-aaso laba qaran oo kala madax bannaan. Kala goyntaasi waxay sababtay in Itoobiya ay weydo marin toosa oo ay ku tagto biyaha Badda Cas iyo dekad muhiima. Tan iyo markaasi Itoobiya waxay noqotay waddan aan bad lahayn, taasoo saamaysay awoodaheeda dhinacyada ganacsiga badda iyo saamaynta ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa hambalyo u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garowsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay madax bannaanideeda, kuwaasoo uu sheegay inuu ugu horreeyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ciro ayaa sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta kale, wuxuuna yidhi: "Siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ee ka xun waxqabsiga Somaliland, intiraafkeeda iyo nabadeeda, ee dhahaya waxaan u adeegsanaynaa Al-Shabaab, waxaan leeyahay kuwiina sida wanaagsan u fikiraya ku dayda," ayuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Ciro oo u maahmaahay siyaasiyiinta cadaawadda u qabaha Somaliland ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan idin leeyahay bahalka waraabaha ayay Soomaalidu tiraahdaa, ulna lala gaari waa, afxumana waxba looga tari waa." Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo eedeymo u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ahaa inuu ka gaabiyey wadahadalkii Somaliland, islamarkaana uu burburinayo maamulka ka jira Hargeysa. "Waad u jeedaan xaalka Somaliland maantay meesha uu marayo. Walaalaheen shalay iyaga ayaa calanka iyo midnimada keenay, laakiin maanta waxay leeyihiin cid tabashadooda kala fadhiisata. Taas beddelkeeda waxaa loogu hanjabayaa in la burburin doono," ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa intaa ku daray: "Waa la socotaan burburka iyo caqabadaha Lagu jaraya Somaliland, laakiin annaga raalli kama ihin, madaxweynahana waynu u sheegnay, sida uu tilmaamay. Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin Somaliland, islamarkaana ay ugu baaqayaan inay horay u socdaan. Dhinaca kalena dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay inay joojiso tallaabooyinka iyo ficilada ka dhanka ah Somaliland. Maxamed Xuseen Rooble ayaase si deg dega uga soo falceliyey hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland ee ugu hambaliyeeyey, waxaana uu sheegay in aanu marnaba shaki iyo doodgelin midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, laakiin uu doonayay oo kaliya in si wanaagsan loola hadlo Somaliland si loo xalliyo tabashadooda, midnimada dalkana loo ilaaliyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah murashax u taagan xilka madaxweynaha, Maxamed Xuseen Rooble ayaa iska bariyeelay in uu taageeray gooni ugoosadka Somaliland, kadib markii uu si ka duwan sidii uu warka u dhigay uu sheegay inuu kaga jawaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Rooble ayaa yidhi: "Midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed waa mid lama taabtaana, sida ku dhowran dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Qadiyadda Somaliland waxa ay ka dhalatay xadgudub lagu galay magaca qaranka Soomaaliyeed, xalkeeduna ma aha in lagu daweeyo xadgudub kale. Xalka qadiyadani kuma jiro in la colaadiyo maamulkooda, la wiiqo, colaadaha gudaha ah lagu abuuro. Waa in xalka lagu raadiyo wadaxaajood iyo walaaltinimo. Kuma raacsanin sida ay u wajahday dowladda maanta xukunka haysa, umana arko intaasi xal rasmiya lagu gaari karo. Sidii aan horay ugu caddeeyey mowqifkayga, waxaan aaminsanahay in aan maamulka iyo shacabka Somaliland aan la colaadin, la kala qaybin, awoodda dowladnimada loo isticmaalin in lagu waxyeeleeyo xasiloonidooda amni iyo midooda siyaasadeed. Waxaan kaloo aaminsanahay in lala galo wadahadal daacadnima ku jidho, nuxurkiisuna uu yahay sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, loona marayo walaaltinimo iyo isqancin." Rooble ayaana iska bari yeelay inuu si cad u taageeray dadaalada ay madax bannaanida ku raadinayso xilligani Somaliland. Waa tahay, ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa ku geeriyooday, in ka badan 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal culus oo muddo saacado ah socday oo ka dhacay ceelka Maraagade oo ka tirsan toga Baalade, halkaas oo uu ku yaalay mid ka mida fariisimaha ugu dambeeyey ee kooxda argagixisada Daacish. Dagaalkan ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca buuraleyda Calmiska tan iyo bilooyinkii ugu dambeeyey, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland. Khasaaraha ciidamada Puntland soo gaaray ayaa yimid kadib markii ay weerar ku qaadeen saldhig weyn oo la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid a xarumaha hubka iyo saadka ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraleyda Calmiskaad. Dagaalka ayaa istaagay gabaldhicii, ciidamada Puntland ayaana isku hareereeyey ceelka Maraagade, iyadoo wararku ay sheegeen in halkaasi ay ku goodoomeen dumar iyo caruur badan oo ah qoysaskii xubnaha argagixisada ee Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in goobaha la gaaray ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Daacish ay ku sugnayd, ayna ku rajo wen yihiin in si buuxdaha loo soo afjara saacadaha soo aadan dhammaanba dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada Daacish ee ka socday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Askarta halkaasi ku dhaawacantay oo gaaraysay 30-meeyo ruux ayaa laga soo daadgureeyey buuraleyda si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Puntland intaanan ka dhammaana, wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal waxay sheegayaan in dagaal xoogan uu ka dhacay duleedka magaalada Garawe, gaar ahaana dhinaca bari ee magaalada caasimada u ahaa Puntland. Goobjoogayaal ayaa noo sheegay in iska hornimaadka uu ka dhacay deegaanka Beerta 22aad, halkaasoo maleeshiyaad hubaysan ay isku fara saareen. Israsaasaynta ayaa sababtay dhimashada hal qof, iyada oo saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa la sheegay in loo qaaday cusbitaalka magaalada Garawe, halkaasoo xaaladooda lagula tacaalayo iminka. Dagaalkani waxa uu salka ku hayay muran dhuleed oo u dhexeeyey kooxa hubaysan, sida wararku ay sheegeen.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gaaray goobta colaadu ay ka dhacday, hase yeeshee weli ma jiraan faahfaahino rasmiya oo ka soo baxay ciidamada ammaanka. Magaalada Garowe ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dilal ay geysanayaan kooxa isku hayaha dhulka, mana jiro wax tallaabo ah ama amaro arrintani ku wajahan oo ay soo saadhay xukuumadda. Siyaasiyiinta madasha mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ayaa haatan bilaabay abaabul iyo weji cusub oo markani ay ku qaabilayaan madaxtooyada, kadib markii ay soo dhammaadeen wadaxaajoodyadii soo socday muddada ee la doonayay in xalka looga gaaro wax kabeddelka lagu sameeyey qodobada dastuurka kumeelgaarka iyo arrimaha doorashooyinka 2026. Warar aynu ka soo xiganay ila ku dhow siyaasiyiinta mucaaridka ayaa sheegayaha in hadda ay soo xirmeen albaabadii wadaxaajoodka markii eedaymo kulu labada dhinac ay isku mariyeen warbaahinta, waxaana mucaaridku ay hadda bilaabeen abaabul dhanka qoriga iyo ciid, iyadoo hadda mucaaridku ay u weecdeen dhinaca qoriga iyo ciidanka, taasoo ay u arkaan xalka ugu dambeeya ee aan la huri karin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto qodobada uu bedelay ee dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee aan laysku raacsanayn. Xubnaha aynu soo xiganna waxay sheegeen in siyaasiyiinta mucaaridka ah ay ku ballameen in mid walibaaba uu dhankiisa ka bilaabo abaabulka ciidamada iyo hub ay dowladda kala hortagaan siyaasiyiintu, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay caddaysteen warkooda, dhegna aysan jalaq u siin doonin mucaaridka. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wasiirka difaaca ee dalka Axmed Macalin Fiqi uu ku dhawaaqay inaysan jirin mucaarid hub ku dhex qaadan kara magaalada Muqdisho, markaasoo ugu hanjabay waxaa ka dhici doonta yahuud maad tihiin haddii ay qaadaan tallaabo ay isku hubaynayaan mucaaridka. Taasi waxay u muuqatay hanjabaaddii ugu dambaysay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u dirtay mucaaridka, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in ay isku hubaynayaan caasimadda si ay qoriga caaradiisa ugu wajahaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalla soo socday in muddo ah oo u dhexeeyey labada dhinac ayaa soo dhammaaday natiijo la'aan, markaasoo dhinacyada daneeya arrimaha Soomaaliya ay si weyn uga digeen in xaalku uu faraha kasii bixi karo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka dhacaya doorashada guddoonka baarlamanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxaana u tartamaya murashaxiin muddooyinkii dambe waday olole mid waliba uu ku doonayo inuu uga adkaado kan kale. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa ka socday diyaargarow xoogan oo la xidhiidha dhinaca guddiga doorashada guddoonka kumeelgaarka ah oo xoogga saarayay nidaamka goobta codbixinta. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa goobjoog ka ah howlaha dowlad dhiska maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxa ayna talooyin siinayaan guddiga farsamo iyo kan hawsha wada. Marka la doorto guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa uu guddoonkaasi shaacin doonaa guddi kale oo ka shaqeeya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi, sida hore loo sheegay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.